Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawadee, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan, haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya jirdil iyo ficil foolxun oo dhalinyarada reer Somaliland Muqdisho loogu geysanayo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbinayaa. Fal argagax leh oo dhacay oo dad badan oo Soomaaliyeed markaasi ay ka muujiyeen argagax hor leh ayaa sidoo kale halkan idinkugu baahi doona. Waxaa sidoo kale qayb ka noqonaya barnaamijkan Itoobiya. Abiy Axmed ayay Maraykanku u goodiyeen, waxaana Abiy waqtigan uu noqday mid markaasi ku kaliyoobay tallaabadii uu qaaday ee markaasi uu heshiiska qarsoodiga ah kula galay maamulka Muuse Biixi uu majaraha u hayo ee goonistaagga ku dhawaaqay ee Somaliland. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale daawade, kamid noqo daawadayaasha nagu xiran oo fadlan leegaray muuqaalkan, saaxiibada usii sheergareen. Aynu ku bilowno, daawade. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay Cabdinaasir Dahable oo ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, qeybta duulimaadka, kaa oo kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Somaliland. Ninkan oo ahaa nin dhalinyaro ah islamarkaana wax ku bartay dalka dibadiisa ayaa lagu dhex dilay guri uu deganaa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilkiisa markii uu dhacay kadib, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, aragtiyo kala duwanna waa laga bixiyey. Waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo xirtay dad gaaraya ilaa iyo shan iyo in ka badan, kuwaas oo ku xiran xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, halkaas oo baaritaan lagu sameynayo. Qaar ka mid ah ehelada iyo sidoo kale eelergaradka reer Somaliland ayaa qaba aragti ah in dadkaas xiran ay yihiin kuwa mar kale la dulminayo, isla markaana lagu duugayo dembigii laga gala reer Somaliland oo mar kale boogtiisa lasii damqayo. Dhalinyaro aan waxba galabsan oo xitaa aan wax ka ogeyn ama xitaa weligood aan arag Dahable ayaa iska xiran si sharci darro ah. Habeen walba waa la jir dilaa si fool xun, waxaa lagu ciqaabaa fal aysan waxba ka ogeyn oo laga dalbanayo in ay dusha saartaan qirashadooda. Arrintanna waa mid markaasi mar kale sii damqinaysa boogtii sii qoyneed iyo godobfalladii ka dhacay magaalada Muqdisho ayay qabaan qaar ka mid ah. Waxay ku doodayaan in markaasi tallaabadan ay tahay mid markaasi looga baahan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay tallaabo deg deg ah ka qaado. Magaalada Muqdisho dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah oo ku sugneed ayaa waxa ay u boqooleen dhanka kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab, kuwaas oo halkaa maciin ka doontay. Waxaana hadda jirta xaalad ama xiisad arrinkaa daaran oo waxaa tuhun weyn laga qabaa dadka ka imanaya magaalada Hargeysa ee Muqdisho soo aadaya. Codkan aan kuusoo gudbinayo, daawade, waa qaar ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya maamulka Somaliland oo codkan sirta ah inoogula soo dusiyey.
Laakiin suurtagal miyay tahay, Muslim adaban kuu dhiibay, aniguna Hargeysa, adiguna Hargeysaad ka timid, inuu idhaahdo dadkaas si kalaa loo koriyo, gaar kalaa loo koriyo oo isma dila, anagoo og wax jeelasha Hargeysa ka dhaca, Madheere ka dhaca?
Ii kaadi, dooduman waxa weyn ku koobnaana, Shakuurow, aniga dacwadiisa.
Anigu san jecelay waxa weeyaan dooda lagu koobnaado. Hadduu laakiin meelo kala galo, dee waan usoo furayaa kiish baan halkan wallahi ugu hayaa bilaa ku soco, Muslim.
Okay, waxa weeyaan may waxyaad haysanaysaa hayso, laakiin waxa weeyaan horta nimayow, kiiskani horta kiis la qarin kara maaha, kiis siyaasad gelayana maaha. I think so. Dee saaxiibkii Naaji waxaan u malaynayaa ruuxanka siyaasadeed baa halkan la galay, waayo kiisku waxa weeyaan waa kiis ka duwan arrimaha waxa weeyaan doodaha lagu xoojisto. Laakiin xaalka sidaan u arkayo, intii hore maan joogin, laakiin haddaan soo galay, haddana waan soo qabsaday, maadaama arrinkan aniga waxa weeyaan dee taabanayo shaqsi ahaan, inaan wax ka idhaana ay waajib tahay. Horta waxay Soomaalidu tiraahdaa "Rag iska celis iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan", waana xaalka golaha aan ka arkayo. Marka waa in meydka waxa weeyaan si walba loo jiijiito oo waxa weeyaan godka loogu tago oo lala dagaalamo, oo de wixii la doonaya dabcan markaa qofkii afkay bannaan, maadaama nool yahay oo caafimaad qaba isagu uu yidhaa. Marka horta taa waxa weeyaan intaasaa ka leeyahay. Laakiin kiiskan haddii aan gudagalo, horta haddii dooda waxa weeyaan qolyahan waxa weeyaan Soomaaliya kasoo jeeda ay leeyihiin sirdoonka Somaliland baa dilay.
Oo iyaga waxa weeyaan arrintan ka dambeeyey. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, sirdoon sirdoon uma soo gudbee, sirdoonka waxa weeye iyagu ay sheeganayaan hadda wax baadhaya, shaqadiisu maxay tahay? Sidee loo soo dhaafay? Sideebaa isaga waxa weeyaan dabcan ee loogu dhaafay qofka halkaa ku sugan ee iyaga waxa weeye loo dabamari karaa? Miyaanay xaalka waxa weeyaan ogeyn ee halkaa ka taagan ayagu sirdoonka yihiin? Adduunyada waxaan ognahay haddii laba sirdoon ay isku soo tallaabaan oo waxa weeyaan mission ay waxa weeyaan operations ay kala sameeyaan, in isla waxa weeyaan kahoygiisa loogu yimaadaa, masabka iyo xilkaa uu hayo dabcan laga xayuubiyo, halkaana uu ku mutaysto dabcan xadhig iyo waxa weeyaan ciqaab. Tiimay dhicin oo waxaynu ogno tusaale inoogu filan arrinta aad diidaysaan Cabdinaasir in tusaale loogu soo qaato, Allah u naxariista marxuumka. Oo imika haddii la idhaahdo Ikraan Tahliil bacid waxba kamay odhan, waxaad odhanaysaan Ikraan kiiskuma daarana. Laakiin waa for example, yani in dee jiib iyo propaganda ta in la idhaa Somaliland sirdoonkeeda waxa weeyaan halkan soo tallaabay oo waxa weeyaan dabcan arrintan iyo kiiskan sameeyey. Waa midda kale ee haddii la leeyahay sirdoonka Soomaaliya saxsan oo say wax u wadaan waa sax, oo iyagu waxa weeyaan gacanna kumay lahayn, cidda waxa weeyaan ay shaqo wadaagtayna gacan kumay lahayn, hadday noqoto madaarkii iyo ciddii ay wada shaqaynayeen. Waxa isweydiin leh sababta dhalinyarada loo torture garaynaya maxay tahay? Maxaa loo dilayaa? Sirdoon wax dilo oo xoog wax kaga soo saara xaggee lagu arkay? Miyaanu xeelad lahayn? Miyaanu aqoon lahayn? Miyaanu khibrad lahayn? Taana waxa jabaysa dooda noqonaysa ee dabcan sirdoon xooggan baanu haysanaa, oo dee annagu waan arkaynaa dabcan dhalinyarada ee dhibaatada waxa weeye loo geysanayo, in cuntadii loo diidayo, in ciqaabo kala duwan ay marayaan. Shakhsiyanaan waxaan aaminsanahay iyo inta Somaliland dariska iyagu waxa weeyaan arrintan aadka waxa weeyaan ugu dhaqdhaqaaqa, ragga halkaa jooga inay waxa weeyaan dilku xukuman yihiin, sida waxa weeyaan Cabdinaasirba aynu ognahay la qafaashay, oo weliba anu aan ka mid ahaa dadkii kula kulmay caasimadda meydkiisa, arkayna dhibaatooyinkii waxa weeye loo geystay iyo calaamadihii uu muujinayay, oo taasi waxa weeyaan ay caddaynayso qaabka waxa weeyaan dadkaa bahloobay ay ula dhaqmayaan iyo nabaradii waxa weeyaan soo gaadhay iyo meydkiisa waxa weeyaan caddaynta waxa weeyaan tooska ahayd ee noo muuqatay. In la idhaa haddana waxa cajiibkeeda leh oo runtii cidiba aanay aqbali karayn, rag meel wax ku wada cunayay oo wax wada bartay baa iyagii dib sidan ay u gelayaan oo dilmada noocaas waxa weeyaan ay u gaadhsiinayaan. Iyada lafteeduna waa mid deelqaaf iyo cay ku ah dhammaan ummadda waxa weeyaan dabcan arrintani waxa weeyaan ay aadka u dhibayso, oo runtii dee aan isleeyahay caqliyadooda waa lagu tumanaya oo ceeb bay ku tahay in waxa weye waxaasoo kale la idhaa. Dhan kalena waxa weeyaan haddii aan istaago oo aan eego tusaale ahaan, waxaa la yidhi nimankanaa dilayba dhalinyarada ah. Waayahay, haddii iyagu ay dilayaan oo aanay kiiskan waxa weeyaan cid awood waxa weeyaan li aanay samaynin dilmada, waxaan ognahay qof haddii la dilayo waxa ku filan oo keliya in xabad lagu dhufto ama qofka waxa weeyaan hal meel wax laga gaadhsiiyo, kadibna saa waxa weeyaan uu dee ku baaskareeyo. Laakiin in yacni ciqaabta noocana la mariyo, yacni waxaan u arkaan wax xiniya taabad iyo dabcan in loo message loo dirayo dadka uu kasoo jeedo iyo waxa weeyaan dabcan ee dalka waxa weeyaan isagu ku abtirsado iyo inuu yahay waxa weeyaan Somalilanders. Arrintanina waxay timid dabcan intii hawada waxa weeye lagu loolamayay laisku hayay, taasoo sababtay markii loolankii hawada ee dabcan ay Somaliland iyadu waxa
Ugu dambeynna, dowladda Mareykanka ayaa digniin culus siisay madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaas oo ku fashilmay damiciisii la xiriiray in markaasi uu hirgeliyo ee heshiiska Muuse Biixi Cabdi ee markaasi dhinaca badda. Waxa uu waayey wax garab siyaasadeed ah, waxa uuna hadda noqday madi keligiis marba meel u cararaya oo caalamkii ka waayey wax garab iyo gaashaan ah. Maraykanku eedeyn culus ayuu u jeediyey oo uu dusha ka saaray. Warbixin ku saabsan xaaladda Itoobiya ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu faahfaahiyey xadgudubyo ka dhan ah dadka rayidka oo ay ka qayb qaateen ciidamada Itoobiya. Warbixinta ayaa waxay muujinaysaa in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaateen fal arxan darro ah oo isugu jira jirdil iyo dilal kale oo toos ah, sida aan xogaha ku helnay. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.